Maxaanu rajaynay maalinkan dhammaynta macadkan, helidda farxaddan? Ma ahayn macadkani meel waxbarasho oo keliya, waxay noo ahayd meel aanu uga soo hiranno cilmiga, aan ka kasbannana akhlaaqda wanaagsan.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee macaahidda Ibnu Baas oo ay ka qalinjabiyeen in ka badan 900 oo arday oo bartay culumta shareecada Islaamka ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka, xildhibaano, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadanna waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guud ee macaahidda Ibnu Baas, Sheikh Doctor Faysal Yuusuf Cilmi.
Walaalayaal, Maxad Imaam Ibnu Baas waxa weeye in badan baynu xafladihiisa u dabaaldegnay. Waxaa la aasaasay 2008-dii, waxaana lagu aasaasay may ahayn niyad ganacsi, laguma aasaasin niyad wax kale. Waxaa lagu aasaasay in dadka lagaga saaro dulmiga uu leeyahay jahligu, loona saaro nuurka cilmiga iyo caqiidada wanaagsan loo saaro. Walilaahi alxamd, Ilaah baa mahadle. Arrinkaasi waxaad mooddaa inuu hirgalay. Maxadku horeba sidaa u ogeydeen, gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii intaba waa uu furan yahay, oo maxadku waxa weeye gelin kasta oo loo baahdo, xataa bacda duhurka waa uu furan yahay si loo nashriyo cilmiga amba waxa weeye maadooyinka ay dadku baahan yihiin ee uu ka mid yahay cilmiga diintu. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa Maxad Ibnu Baas qaybta Hargeysa ee ra'iisiga ah. Ardayda ka qalinjabisay waa 900 oo arday, 323 waa inamo, 577-na waa hablo. Habluhuna meel walba amba meel kastoo waxbarashaba iyaga ayaa calanka u sida. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. 900 waxaa loo geynayaa magaalada amba gobolka Boorama, magaalada gobolka Awdal, magaalada Boorama waxaa ka baxay 105, Gebile waxaa ka baxay 153 arday, Berbera waxaa ka baxay gobolka Saaxil 50 arday baa ka baxay, Wajaale waxaa ka baxay 87, gobolka Togdheer Burco 50 arday baa ka baxay. Isku geynta ardayda waxay noqonayaan 1385 arday ayay noqonayaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a mas-uuliyiintii, culimadii iyo weliba marsharaftii munaasabadani kasoo qayb gashay.
Aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalin jabisay ama ka qalin qoranaysaba maxadka Ibnu Baas biidni araxmaan. Aniguna waxaan ahay arday ka mid ah ardayda maxadka, waxaanan ahay ardayda idinka dambaysa dufcadda 17aad insha Allahu tacaala ee sanadka dambe insha Allah loo qaban doono xafladda.
Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, dhammaan macallimiintu way idin hambalyaynayaan, farxadda ayay idinla qaybsanayaan. Maamulka iyo macallimiintu dhammaan waxay idinla qaybsanayaan hambalyada iyo farxadda.
Anoo la hadlaya, ku hadlaya afkii waalidiinta, ardayay, cilmiga aad barateen camal u bedela, ficil u bedela. Waxa weeye waddankeennu duulaan badan baa lagu hayaa, dhinacyo badan baa lagaga hayaa. Ciidankii shaydaankii iyo acwaantiisu xadhkahay soo goosteen. Hays odhanina waxaad tihiin dhallinyartii, waxaad mas-uuliyad baad qaadeen, sidaas ha la ogaado.
Ilaahay ha ka abaalmariyo maamulka iyo macallimiinta dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen ardayda ay soo saarayaan dhowr iyo tobankaa sano. Ardayda iyo culummada ay soo saarayaan waa warshad macadka Alimaam Ibnu Baas, yacni waa warshad soo saaraysa culummo.
Iyo ducaad bay soo saarayaan, weliba caqiidadooda iyo de ay sax tahay ayay walaalayaal soo saarayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Waxaan bogaadinta u soo jeedinayaa ardayda 900 ah iyo waalidkooda. Guusha ardaygu gaadho waa guusha waalidka, waa ubadkoodii oo quratu cayn, indhadoogsi markaas waxa weeye u noqday. Waxaan leeyahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum, mubaarak calaykum.
Waxaan macallimiinta ugu bishaaraynayaa macadada Ibnu Baas dhiga inay ku soo dhowaadaan qaybta sare tacliinta, dibloom caaligii amaba mastartii oo u diyaara, iyadoo qaybaheeda kala duwan qof kastaaba dhinacuu doono ka soo geli karo. Qaybtii fiqiga iyo usuushiisa, qaybtii garsoorka, qaybtii xadiidka, qaybtii caqiidada, qaybtii tarbiyada, qaybtii luqa alcarabiya.
Waxaan runtii u hambalyaynayaa ardayda aadka u qiimaha badan ee hablayaaba nabado ah ee maanta ka qalin bedelanaya Macaahid Ibnu Baas, oo ah runtii macad aad barakaysan, ummadduna runtii ku intifaacday. Waxaan idin leeyahay cilmigaa barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku camal falaa Allah idinka yeelo, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodana ku anfacana Allah idinka yeelo, waalidkii idinku soo tabcayna kuwa markaa waxay farxad geliya Allah idinka yeelo. Waxaan kelmaddeeda ku soo ururinayaa macaahidda guud ahaan ee Ibnu Baas ka mid yahay waa muhim in la isberber taago barnaamijyaday ku shaqeeyaan ee runtii wax badan la yskaga gartay ee lagu intifaacayna la isberber taago weeye.
Waxaan leeyahay hambalyaan lee macaahidda Ibnu Baas. Si gaara waxaan ugu dhiirigelinayaa macaahidda Ibnu Baas waxay kaga duwan yihiin macaado badan oo kale oo culumta shareecada lagu baranayo. Dariiqa yara ugu gaaban ee ugu toosan, xariiqda ugu toosan ee aad u mari karto xagga arrimaha diinta ayay runtii kugu hagayaan. Waa dariiq dhow. Markaa haddaa Ibnu Baas maanta ka soo baxdeen, dhinacna ha ka marina jaamacadda Golis. Wixii Ibnu Baas isugu kaa toostoosiyey, intaad u tegi lahayd mid kaa kala tuura, Golis baynu tegaynaa.
Waxaan halkan hambaliyo iyo mahadnaq uga jeedinayaa maamulka Macaahid Ibnu Baas qaybaha kala duwan, guddoomiyaha guud Sheekh Doctor Faysal Yuusuf Cilmi, maamulayaasha gobollada iyo qaybaha Hargeysaba. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa maanta ardayda habliyeynamaba leh ee maxadka ka qalin jabiyey, tirada badan laynoo sheegay ilaa 940 arday. Waxaan hambalyeynayaa sidaasoo kale waalidiintooda sharafta leh, hooyooyinkood iyo aabbayaashood dhammaantoodba.
Inanka ama inanta aan haysanin ducada waalidka, darajo kasta iyo tacliin kasta oo ay barato meel ma gaadhayo. Marka ilmuhu inuu ku darsado aqoontaa diiniga ee maanta uu qaatay iyo meeshaa fiican ee uu marayo ducada waalidka, kelmaddaa carabkaan ku adkaynaya. Waa ta labaade, waalidiintana waxaan ugu baaqayaa dariiqa ardayda maanta ay ku ababiyeen ee duruustaa diiniga ay ku qaateen in ilmihii lagu daba socdo.
Maanta waxaan hor taaganahay hortiinna qalbigayga oo ay ka buuxdo farxad ay adag tahay inaan ku cabbiro odhaah iyo qoraalba. Maanta waa maalin weyn, waa midho tacaba muddo dheer, waa dadaal habeenno iyo maalmahoodii. Waa maalin aannu goosanayno waxaannu soo beerannay. Maxaannu rajaynay maalinkan, dhammaynta macadkan, helidda farxaddan. Ma ahayn macadkani meel waxbarasho oo keliya, waxay noo ahayd meel aannu uga soo hiranno cilmiga, aan ka kasbannana akhlaaqda wanaagsan. Guushiyo hoggeedii, goobtiyo himiladii, hoygii aqoontee lagu soo hirtaa tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tabcay, macallimiintii, Iyo dhammaan cid walboo ka soo garab istaagtay dhallinyarada waxbaratay iyo waayeelkaa waxbartayba. Waxbarashadu dhallinyarada keliya kuma waajibina, qof walba yar iyo weyn bay ku waajibtay. Markaa aad iyo aad baan Ibnu Baas ugu hambalyaynayaa inay dad waaweyn ay shifti siiyeen oo wakhti siiyeen oo xilligii shaqada fursad uu waayey ay u buuxiyeen markuu shaqadii ka soo baxay in la siiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa macadka inuu barakeeyo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarinayo shahaadooyin lagu maamusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si.